Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fidaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ku dhaliilay inay ka imanayaan cabasho badan oo dhanka arrimaha bulshada. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fidaar oo dhaliilahaasi u soo jeedinaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Labada mas-uulee noogu sarreeya, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, labadaa mas-uul baa kala dheereeyey. Maadaama uu yahay maayar ku-xigeenku nin dhalinyaro ah oo dadaalaya, laakiin khibrad badan aan lahayn, runtii taasina waxay keentay sida ay u kala dheereeyeen labada mas-uul, maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Maayar ku-xigeenka waxaa naga soo noqday cabashooyin xagga ka yimid ee bulshada oo aada u fara badan runtii, taasna sixitaankeeda u baahan, waanu sixi doonaa insha Allah. Waxaa jira horta qofka mas-uulka ah ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan ama hogaamiyaha inuu dadka isku hayo, dadku la shaqaynayo, dadku u adeegayo iyo inuu qanciyo. Marka qanciskiisa iyo maxaan ku rahdaye go'aamadiisa ayaa runtii aan runtii isleeyahay wax badan baa ka dhiman.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.